Waxaa maalintii saddexaad galay imtixaanka shahaadiga Somaliland ee ka socda degmooyinka iyo deegaanada gobolka Awdal. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa kormeeray goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga dugsiyada hoose iyo sare. Mas-uuliyiinta kormeerka sameeyey qaarkood oo la dardaarmay ardayda ayaa guul u rajeeyey.
Waxaan kormeer ku soo marnay dugsiyada gobolka intii aanu ka gaadhnay sare iyo hoose dhexaba. Runtii imtixaanku ilaa iminka si degan oo qurux badan buu u socdaa. Waxaan hambalyaynaynaa dhammaan howlwadeennada goobaha imtixaanka goob kasta gobolka ka joogaan. Waxaan mahadgooniye u jeedinaynaa waalidkii kusoo tabcay ubadka. Ubadkana waxaan aada ugu celcelinaynaa, ku dhiirigelinaynaa imtixaanka si degan oo kalsooni ku dheehan tahay oo qurux badan inay u wadaan, sidaa ay maanta u wadanaya si ka qurux badan labada saddexda cisho ee noo hadhay inay ku dhammaystaan baan rajeynayna.
Annaga oo mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmoba iskugu jirna iyo wasaaraddii waxbarashada iyo taliyaha qaybta, waxaanu kormeer ku soo marnay dugsiyadaas imtixaanaadka shahaadiga iyo ka naqliguba ay ka socdaan. Si wanaagsan buuna u socdaa. Waxaan u rajaynaynaa ardaydaasi in muddada dhimanna ay si wanaagsan ku dhammaystaan, waayo ardaydu waa arday lagu soo tabcay 12kii sane ugu dambeeyey. Waa arday waalidkooga ay doonayaan inay mustaqbal heer jaamacadeed oo noloshooda wax qabsadaan. Waxaan ardaydana ugu baaqaynaa inay xaaladooda dejiyaan oo imtixaanadaas si wanaagsan ku dhammaystaan, maadaama ay muhiim tahay in imtixaankaasi uu qaranka oo dhan ka socdo.
Kormeerka iyagaas wuxuu ahaa ukuurgalka kormeerka ardayda, waxusheega, deganaanshaha, amniga intuba isugu dhex jiray, taasi oo si nabadgelyo ah uga socda gobolka, gaar ahaan degmada Boorama. Ayaa waxaan hambalyo xaggan uga diraynaa macallimiintii iyo waalidadii iyo ciidamada amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada ee ku soo tabcay dadkan inay halkan soo gaadhaan. Waxaanan leenahay guushaa waxaa wadale gobolka, guushaa waxaa wadale Somaliland oo dhan. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa galaasyada maanta imtixaanka ku jira ee fasalka 8aad iyo 12aad inay guul ka gaadhaan, gobolkana guul u soo hooyaan.
Maxamed Faarax Ismaaciil, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.